Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu markaa bilaabaynay kitaabka la yidhaahdo Caqiidatu Taxaawiya oo alifay sheikha la yidhaahdo Abu Jacfar Axmed ibnu Maxamed ibnu Salaama Alasdi Altaxaawi Alxanafi. Sheekhaasoo culammadii hore ama a'immadii hore ka mid ah ayaa kitaabka alifay. Waxaanu dhintay taariikhdu markay ahayd 321-kii hijiriyada. Cimrigiisa qaalibkiisuna waxa uu ahaa qarnigii saddexaad, waayo wuxuu dhashay 239-kii. Marka kitaabka ictiqaadka ah ee uu alifay, ahlucilmigu waxay tilmaameen kitaab quman inuu yahay. Waxa uu sheegay marka Taajuddiin Asubki jumhuurka madaahibta afartaahi inay markaa xaqa ku sugani inay qirayaan caqiidada markaa Taxaawi, culammaduna ay qabuul kula kulmeen. Yacni sidaas ayuu markaa sheegay. Qaala almusanifu raximahu llah: hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca. Waxaa xusid mudan kitaabka shuruux badan baa ahlucilmigu sharxeen oo kala duwan. Marka shuruuxdaa waxa ugu faa'iido badan sharaxa Ibnu Abilciz Alxanafi uu alifay ayaa ugu faa'iido badan. Waa sharax cadiimu lfaa'ida, aad faa'iidadiisu u badan tahay, qawaacid fara badan oo ahlu sunnuhu leeyihiinna yacni markaa ku sheegaya kitaabkiisa oo ku yacni tadwiininaya, nuquul fara badan oo ahlucilmigu ay yidhaahdeenna odhanaya oo yacni markaa ka soo naqlinaya, walow inkastaanu ahlucilmiga qaarkood aanu u nisbaynayn hadalkaas oo uu isagu markaa yacni tilmaamayo, cudurdaarna arrinkaa waa u leeyahay bay culimadu yidhahdeen. Marka muhimku ma aha matniga, ee muhimku waxa weeye sharaxa iyo macaanida uu tilmaamayo in si fiican loo fahmo, taas baa muhimku uu yahay. Hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamacati cala madhabi fuqahaa'i lmilla Abi Xaniifata Annucmaan bni Thaabit Alkuufiyi wa Abi Yuusufa Yacquub bni Ibrahim Alansaari wa Abi Cabdillahi Moxamed bni Xasan Ashaybani ridwan llahi calayhim ajmaciin wama yactaqiduuna min usuuli iddiini wayadiinuuna bihi raba alcaalamiin. Nusqooyinka qaar bay ku taallaa, qaar bayna ku oolin. Waxa uu ku bilaabay: hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca. Tani waa caddayn la caddaynayo, waa sheegis la sheegayo caddaynta caqiidada ahli sunna waljamaaca oo calaa madhabi fuqahaa'i lmilla, fuqahada markaa millada ama diinta fuqahadeeda madhabteeda ku soconaysa, caqiidada ahlu sunno yacni ku soconaysa madhabta fuqahada markaa millada, fuqahadaasoo Abi Xaniife iyo yani Abi Yuusuf iyo Abi Cabdillaahi Maxamed ibni Xasan Ashaybaani, bimacnaa Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib ayay ku soconaysaa ictiqaadkoodii. Kama tilmaamayo inuu marka ahlu sunno iyagoo keliya ay yihiin oo madaahibta kale uu ka saarayo ugama jeedo, laakiin wuxuu ka tilmaamayaa culamadii xanafiyo ama madhabta xanafiyada ee culamadeedii inuu caqiidadoodii caddaynayo. Marka haalibka masaa'isha uu sheegayana culamada kalena waa ku waafaqsan yihiin. Mas'ale mas'alo yar baa culamada kale ku khilaafeen, iyagana waa baraarujin doonaa, ahlucilmiga qaarkood waa baraarujiyeen. Marka waxa weeye kitaabku jumle ahaan waa kitaab fiican, laakiin dhowr mulaaxado ama dhowr mas'alo ayaa lagu tacqiibiyaa oo culamada kale ku khilaafeen xanafiyada, sawaabkuna uu yahay siday jamaahiirtu ku tageen ee khilaafsan madhabta xanafiyada. Marka dhowrkaa mas'alena in la baraarujiyo weeye si aan loogu kadsoomin, sida tacriifka iimaanka uu ka mid yahay, yani markaa iyo dhowr masalo kale, adigu ilaa saddex afar masalo ayaa markaa laga reebaya. Marka calaa kulli xaal waxa uu yidhi imaam Abu Xaniifa iyo labadiisi saaxiib imaamadaasi madhabtoodii caqiidadaasoo ku soconaysa, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, ilahay raalli ahaanshihiisu korkooda ha ahaato dhammaantoodbe. Iyo wamaa yactaqiduuna min usuuli ddiini, iyo waxay ictiqaadinayaan oo usuusha diinta ka mida, wayadiinuuna bihi raba alcaalamiin, ilaha markaa yacni caalamiinta ay uga diin yeelanayaan. Naquulu, waxaan odhanaynaa buu yidhi, fii tawxiid illaahi muctaqidiina, tawxiidka ilaahay waxaanu ka odhanaynaa xaalaanu ictiqaadsannahay, bitawfiiqi illaahi, ilaahay waafajintiisana aanu ku odhanaynaa, ina Allaha waaxidun laa shariika lahu, ilaahay waa keli, Laa shariika lahu, wax wadaaga la yidhaahdaa uma sugnaanin. Walaa shaya milahu, walaa shaya mithluhu, wax la midina markaysagaa ma jiro, shay Ilaahay shabaha oo la midina ma jiro. Walaa shaya yucjizuhu, shay Ilaahay cajsi gelinayo oo aanu kari karayna ma jiro. Waxa uu ku bilaabay yacni sheikhu asalka ictiqaadka ugu weyn oo ah waxdaaniyada Ilaahay. Waxaanu odhanaynaa tawxiidka Ilaahay, waxaanu ka odhanaynaa Ilaahay waa waaxido, waa keli, oo wax wadaaga la yidhahdaa uma sugnaanin. Keli wuxuu ku ahaaday daatadiisa, keli buu u yahay, sifaadkiisana keli buu u yahay iyo asmaadiisa. Waa sidaas si la eega cibaadadiisa la caabudayana keli buu ku yahay oo cid kale in lala caabudaa ma bannaana. Keligii buu cibaadada mutaystay, wixii kale la caabudaana waa baatil, isagoo keliya in la caabudo ayaa xaq ah. Marka waxa weeye marka la yidhi ina Allaha waaxidun, yani intuba waa soo gelaysaa. In Allaha waaxidun fii daatihi, yani markaa daatadiisa inuu waaxid u yahay, asmaadiisa iyo sifaatkiisa waaxid u yahay, afcaashiisa waaxid u yahay, saas si la-eg inuu waxa weeye cibaadada la caabudayana waaxid ku yahay. Waa sida ahlucilmiga qaarkood ay ka cabiraan tawxiidka Ilaahay in loo qaybiyo tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdaa qaybood in loo qaybiyo. Taqsiimkaa la qaybinayaana ma keensanayo tawxiidkii inay isdiidayaan oo keliyeyntii iyo qaybintu inay isdiidayaan macnaheedu ma aha. Ilaahay waa waaxid, laakiin waxa weeye wuxuu waaxid u yahay si kastaba, xagga asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo xagga marka afcaashiisa iyo xagga cibaadada la caabudayo, intaba Ilahay keli buu ku yahay. Shirkiguna tawxiidkuu liddi ku yahay. Sidaas aawadeed bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shirkigu wuxuu geli karaa in xagga cibaadada Ilaahay looga shariig yeelo, wuxuu kaloo geli karaa xagga asmaada iyo sifaatka in looga shariig yeelo, wuxuu kaloo geli karaa xagga yacni afcaasha in Ilaahay looga shariig yeelo oo la yidhahdo cid kaloo wax abuurtay baa jirta ama cid kaloo wax la abuurtay oo mulkiga la wadaagtaa jirta. Waa shirki markaa xagga yacni afcaasha iyo rububiyada ku dhacay. Ictiqaadka Rabbi waa in loo keliyeeyaa oo keligii la caabudaa ayaan loogu shariig yeelin. Cibaadadana waa in loo keliyeeyaa oo keligii la caabudaa. Taqaasiimta kala duwan ee ahlucilmigu ay qaybiyaan tawxiidka oo ay marna u qaybiyaan laba qaybood, yani tawxiidun yani fi lmacrifati walictiqaad wa tawxiidun fi liraadati waaltalab waalcibaada, waa isla macne. Haddii sidaa loo qaybiyo labadaa laga dhigo la yidhahdo xagga ictiqaadka in Ilaahay laga keliyeeyo iyo xagga markaa cibaadada iyo iraadada laga qofka waxa laga dalbayo in Ilaahay laga keliyeeyo, keligii la caabudo oo aan cid kale lala wadaajine cibaadada loo gaar yeelo. Ahlucilmiguna taqsiimkaa waa sheegeen, a'imo fara badan baa sheegay oo salaf iyo khalaf bare. Culamada sheegay waxaa ka mid ah taqsiimkaas tilmaamay Ibnu Jariir Adabari oo culamadii qarnigii saddexaad ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnu Bata oo ka mida waxa weeye culamadii qarnigii afraad. Waxaa ka mid ah culamada taqsiimkaas sheegay Ibnu Mandah oo culamadii qarnigii afraad ka mid ah. Waxaa ka mid ah culamada markaa taqaasiimtaa sheegay, waxaa ka mid ah yacni a'imo kale oo badan oo culamadii hore ka mid ah. Xataa Abu Xaniife laftiisa waa laga soo naqliya oo rububiyada iyo uluhiyada inuu markaa sheegay iyadana waa laga soo naqliyey. Yacni culamo badanna waa waadixiyeen, waa sheegeen, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, Ibnulqayim ka mid yahay, Ibnu Abilciz Alxanafi sharaxan Taxaawiyada uu ku tafsiilinayaa oo waxa uu tilmaamayaa tawxiidku saddexda nooce u qaybsamo: tawxiid xagga asmaada iyo sifaatka ku tacalluqa, iyo tawxiid xagga cibaadada ku tacalluqa, iyo tawxiid xagga markaa rububiyada ku tacalluqa. Saddexda noocba waa sheegaya. Oo waxa markaa uu yidhi Ibn Abilciz Alxanafi: faina atawxiida yatadamanu halaata anwaac, axaduha alkalaamu fi sifaat, wathani tawxiid arububiya wa bayaanu ana Allaha waxdahu khaliqu kuli shayin, والثالث توحيد الإلهية وهو استحقاقه سبحانه وتعالى أن يعبد وحده لا شريك له. Marka waxa weeye waa sii waadixinayaa oo si fiican buu usii fasiraya. Saas si leeg yani markaa Sheikha la yidhaahdo Taqyudiin Axmed ibnu Cali Almaqrizi oo culamadii shaaficiyada ka mid ah, oo isaguna culamadii qarnigii sagaalaad ka mida, isaguna waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Tajriid Tawxiid la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Wakadalika culamada kale sheegay waxaa ka mida Mulla Cali Qaari baa ka mida, waxaa ka mida culamada markaa sheegay yani aimo fara badan ayaa ka mid a. Sheikha la yidhahdo Shanqiidina kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka waxa uu tilmaamayaa adilada kitaabka iyo sunnadu in marka la istiqraa' lagu sameeyo iyo tatabuc in taqsiimkaa tawxiidka caynkaa loo qaybinayo inay ka dhalanayso. Mawaadic badan oo ka mid ah kitaabkiisu ku waadixiyey. Wakadalika Shawkani iyo yani Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo sheikha Sancaani la yidhaahda, iyo Sancaani waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Tathiiru lictiqaad ayuu ku sheegaya. Calaa kulli xaal, taqsiimkaa tawxiidka la qaybinayo ahlucilmigu waa isla ogol yihiin. Waa khulaaso yani markaa iyo istiqraa' lagu samaynayo nusuusta, oo marka la khulaaseeyo macnayaashaas ay ka soo baxayaan, yani ay ka soo baxayaan saddexdaa shay in saddexdaba Ilaahay loo sugo oo loo keliyeeyo. Marka qul huwa Allahu axad marka la yidhaahdo, waxa weeye si walba Ilahay waa in loo keliyeeya, xagga cibaadada, xagga afcaashiisa oo rububiyada ah, xagga asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo daatadiisa, intaba waa in Ilaahay loo keliyeeyaa oo la ictiqaadiyaa inuu keli ku yahay. Haddii nooca lagu shariig yeelo, waxay noqonaysaa ta kalena qof inta kalena inuu tawxiidku qofka ka burayo, oo tawxiidku waa isku xidhan yahay. Ama ahlucilmigu waxay yidhaahdaan yani qof tawxiid rububiya qirsan baa waxaa dhici karta inuu shariik ku yeelo xagga cibaadada. Taasi waa xagga Daahir ahaan, laakiin xagga markaa yani xaqiiqa ahaan waxay noqonaysaa in yani markaa aanu tawxiidkaasina Saalim inaan u ahayn, kaa rububiyada uu qirsan yahayna inaan u nabad qabin. Oo miyay suurtoobi kartaa qof mushrika in markaa lagu tilmaamo noocu tawxiid uu qiray? Jawaabteedu waxay tahay, Ilahay wuxu uhi: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Nooc iimaan ah ayaa markaa mushrikiintii loo sugay, nooc iimaan ah ayaa loo sugay. Marka waxa weeye iimaankaa laakiin loo sugayaa iimaan sharci oo saxiixa ma aha. Sidaas in la eg tawxiidka ay qirsan yihiin iyagoo shariik yeelaya, yacni tawxiid Saalim oo saxiixa noqon maayo, ee Daahir ahaan unbay u qireen, walow markaysagaa baatin ahaan ama xaqiiqa ahaan haba noqoto inay ka kufriyeen. Sheikha la yidhahdo Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa la yidhahdo Almufhim oo Saxiix Muslimka uu ku sharxayo, waxa markaa uu odhanayaa shirkiga markuu ka warramayay saddex nooc buu shirkigu galaa buu odhanaya. Wuxuu galaa markaysagaa shirki in lagu shariig yeelo Ilaahay afcaashiisa, oo loo ictiqaadiyo cid kaloo wax abuurta ama wax arsaaqda inay jirto ama wax mulkida. Taasi waxay tahay waa shirki Ilaahay afcaashiisii lagu shariig yeelay, waa nooc. Nooca labaad wuxuu yidhi Abulcabaas Alqurtubi, waa shiikhii markaa Qurtubi saaxibu tafsiir, shiikh waxa uu ahaa Abulcabaas Alqurtubi. Ninka tafsiirka alifay ee la yidhaahdo Aljaamic liaxkaami alqur'aanna Abu Cabdillahi Alqurtubi baa la yidhahdaa. Marka Abulcabdillahi Alqurtubi shiikhiisu wuxuu ahaa Abulcabaas Alqurtubi. Tafsiirkan waxbuu kaga soo naqliyaayo shiikhayagii Abulcabaas Alqurtubi wuxuu odhan jiray buu yidhahdaa. Marka masaa'il buu ka soo raraa. Marka wuxuu yidhi Abulcabaas Alqurtubi shirkigii saddex nooc buu gelaya. Waa mida wuxuu gelayaa shirki Ilaahay afcaashiisii loogu shariig yeelo, iyo shirki xagga markaa ictiqaadka loogu shariig yeelo, oo Ilaahay in markaa cid kale yani lala caabudo noocaasuu ku fasiray, iyo shirku fi lcibaada oo uu riyaaga iyo ashyaada ku fasirayo. Saddexdaa nooc buu ku tilmaamay, sharaxiisuu ku sheegay Almufhim lima ashkala min Saxiix Muslim. Wakadalika markaa Qurtubi kitaabkiisa markaa tafsiirka ah markuu sharxayo wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, aayat lxuquuq markuu sharxayo min suurati Nisa, isaguna sidii uu shiikhiisu u tilmaamay ayaanu isagaan u nisbaynin ayuu isaguna ugu cabiraya inuu shirkigu saddexdaaba galo. Marka ahlucilmigu calaa kulli xaal waa isla ogolyihin. Siyaanatulinsaankana si fiican baa mas'alada yani sharaxeeda oo ugu markaa faahfaahinaya sheikha markaa muxadiska ee la yidhahdo Bashiir Asahsawaani, yani Siyaanat Linsaan can Waswasati Daxlaani, yani taqsiimka tawxiidka iyo sida loo qaybinayo iyo in istiqraarka nusuusta tahay yani si fiican buu ugu waadixinaya. Wakadalika waxaa kaloo waadixinaya Dacaawa Almunaawi'iin kitaabka la yidhaahdo, oo marka yani nin mucaasir uu alifay, isaguna marka waa waadixinaya culamada markaysa waxaan markaa yani waxyaalaha ay ka yidhahdeen, khaasatan najdiyiintuna si gaar u soo raraya. Insha Allah waa loo raajico Dacaawa Almunaawi'iin. Wakadalika markaysa waxaan markaa sheekh kaloo mucaasir oo la yidhaahdo yani marka Cabdirazaaq ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad ayaa isaguna waxa uu alifay risaalo la yidhahdo Alqawl Asadiid fi raddi cala man Ankara Taqsiima Tawxiid. Maktabadda lafteedana waa taalla. Marka risaaladda lafteeduna bacdu nuquul, inkastaanu aada isugu taxallujin in nuquusha soo wada naqliyo, ayuu markaa waxa weeye yani soo naqlinaya oo uu ku tilmaamayo yani aqsaamta tawxiidka iyo ahlucilmigu markaysaga inay sidaas iyada ah u tilmaameen oo qaybaha tawxiidka markaysaga ay u tilmaameen. Kitaabka waxa weeye Tajriid Tawxiid la yidhahdee Maqriisi qorayna oo culamada shaaficiyada ka midana hala raajaco, yani masaa-ishaas si fiican buu markaysaga waxaan markaa u sheegaya. Marka calaa kulli xaal, yani dad badan baa waxay moodeen tawxiid Allah waxaa la doonayaa inay tahay Ilahay afcaashiisoo keliya in loo keliyeeyo oo la yidhahdo keligii baa wax abuura, keligii baa wax arsaaqa, keligii baa wax dabara. Bes haddii intaa qofku uu yidhaahdo inaanu mushrikba noqon karin oo uu muumin yahay oo muumin xaqiiqa uu yahay, dad baa sidaas mooday, laakiin sax ma aha. Taasi waa nooc tawxiidkii ka mid a. Haddii waxa weeye tawxiidkii uu dhammaystiro waa u sugnaanaya, haddii aanu dhammaystirin oo aanu cibaadadii Ilaahay u waxidin oo u keliyey oo aanu sifaatkii Ilaahay tashbiiha u diidin oo aanu sifaatkii Ilaahay sideeda u sugin, yacni tawxiidkaasi waa ka buraya, waa ka burayaa. Marka waa mutalaazim oo waxa weeye waa isku xidhan yahay. Marka taasna sidaas iyada ah weeyaan, yani ahlucilmiguna yani sidaasay markaa mas'alada u caddeeyeen oo ay u waadixiyeen. Dad baa diida taqsiimka tawxiidka oo yidhahda maxaa loo qaybinaya tawxiidka, oo waa waaxid iyo waa la qaybinaya, waa markaa isma waafaqayso. Taasi waxay ka dhigan tahay qoladii jahmiyada oo yidhi Ilaahay asmaa badan in loo sugaa ma banaana. Sababta inay u bannaaneen waxay tahay Ilaahay waa waaxid iyo magacyo badan buu leeyahay, laba shay oo iswaafaqaya ma aha, laba shay oo iswaafaqaya ma aha. Marka qofka yidhahda Ilahay 99 magac buu leeyahay, qolada jahmiyada lunsani maxay yidhahdeen? Wuxuu ka dhigan yahay hadduu inuu 99 ilaah caabudayo. Arrinkaasina waa baatil. Oo asmaada badashada ay badatay asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay kama dhalanayso in Ilaahay daatadiisu badan tahay. Musamaha lagu magacaabaya waa keli, laakiin magacyada lagu magacaabaya waa badan yihin, sifooyinka lagu sifaynaya waa badan yihiin, laakiin waxa weeye cidda sifadu u dhacaysee la sifaynaya waa shay keliya, waa Allah oo keliya. Tawxiidka marka ictibaarada Ilaahay loo waxidaya waa kala duwan yihiin, laakiin cidda la waxidaya waa Allah oo keliya, Allah oo keliya weeye. Marka Ilahayna wuxu uhi walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaag badan ayaa u sugnaaday, magacyo wanaag badan baa Ilahay u sugnaaday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadalkaas ku saabsan taqsiimka tawxiidku in la qaybiyaa suuragal ma aha, waa arrin markaa baatila weeye, arrin baatila weeyaan. Waana istiqraa' nusuustii markaa yani tatabuc lagu sameeyey oo la raaraacay oo laga khulaaseeyey macnaha ay nusuustu tilmaamayso, sidaas iyada ah taqsiimkaasi weeye. Haddii loo qaybiyo laba qaybood iyo haddii saddex qaybood loo qaybiyo, khilaafku waa lafdi waana isla macne. Ahlu cilmigaana labadaba u qaybiyey, labadaba ahlu cilmiga ayaa u qaybiyey. Qolyihii diiday qaybintoo yidhi markaa lama qaybin karo, iyaga laftoodu qaybintii kamay badbaadin. Oo qolyaha mutakalimiintu kutubtoodii waxay ku tansiisiyeen oo ku caddeeyeen inay yidhaahdeen ina Allaha waaxidun fii daatihi laa juz'a lahu, waaxidun fii sifaatihi laa shabiiha lahu, waaxidun fii afcaalihi laa shariika lahu. Saddex ictibaar oo kala duwan bay markaysagaa Ilaahay yidhahdeen waa loo waxidaya. Xagga daatadiisa inaanu Ilaahay qaybsan, inay daatadiisu waaxid tahay, in sifaatkiisa loo waxido la yidhahdo sifaatkiisu sifooyinka kale ma shabahaan, in waxa weeye afcaashiisa loo waxido la yidhaahdo keligiibaa wax arsaaqa oo wax abuura oo wax mulkiyo wax debera. Yacni marka waxa weeye saddexdaa ictibaar bay sheegeen in loo waxidayo. Xaafid Ibnu Xajarna waa kaga soo raray Kitaabu Tawxiidka oo Fatxulbaariga ka mid ah. Shahrasataaniye kutubtiisa qaarkood buu ku sheegay. Bayjuuri laftiisu waa tilmaamay oo saddexdaa qaybood waa sheegay. Shaykhulislaamna waxa uu kaga soo raray kitaabkiisa la yidhahdo Tadmuriyada inay markaa saddexdaa qaybood u qaybiyeen. May raacin buu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waaxidun fii cibaadatihi laa shariika lahu. Ilaahay cibaadadiisana waaxid buu ku yahay oo shariik ma laho, in cid lala wadaajiyaa ma banaana, taasna kuma darin. Nusuusta ku soo aroortay in cibaadada Ilaahay loo waxidaana waa fara badan tahay. Khaliil Alharaas waxa uu ku yidhi kitaabkiisa Dacwatu Tawxiid la yidhaahdo, arrinkaasi waxa weeye ay ashaaciradu sidaas iyadaa qaarkood ay yidhaahdeen waa arrinka sababay in badan oo ka midi in ay ku dhacaan Shirkiyaad ay ku dhacaan, yagaan dhaadaynin cibaadadan Ilaahay cid kale ay la caabudayaan inay shirki tahay. Hadda ma aha ashaacirada kuma wada dhicin, bacdi markaysa waxaa markaa qoladooda dambe ka mida oo tasawufka ku yacni ta'asuray inay waxyaalihii suufiyada ay dhex galeen oo dabeedna markaysa waxa shirkiyaad aynay dareemaynin ku dhacay, oo ay isleeyihiin idinku tawxiidkii baa ku sugantihin, aynay tansiisiyeen oo yidhaahdeen qofku hadduu odhanayo laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah, laa mudabbira ila Allah, maba noqon karo markaysaga mushrik. Arrinka sababay weeye oo fahamkaas marka waxa weeye waa qalad ku dhacay ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal tawxiidka waxaa loo baahan yahay shumuulkiisa in loo qaato ayaa loo baahan yahay. Ma aha oo keliya marka in lagu kaaftoomo tawxiid rububiya. Saas waa mid. Qodobka labaadaan tilmaamaya waxa weeye taqsiimka tawxiidka sidaas loo qaybiyey, qaar baa waxay la yimaadeen mucaasiriinta ka mida inay afar u qaybiyaan oo ay yidhaahdaan tawxiidka waxaa loo qaybinayaa afar qaybood oo ay kusii daraan tawxiid alxaakimiya. Taasina waxay tahay ahlucilmigu waa diideen oo in markaa nooc afraad laga dhigo markaysaga xukunka anwaacda horuu soo gudagelayaa kama baxsana, waxaanay sababi kartaa markaysagaa quluwi lagu sameeyo oo anwaacdii tawxiidkee kale markaysaga calaa xisaabi alaakhari, calaa xisaabi yani markaa almasaa'il alukhraa, masaa-isha ictiqaadigae kale yani wax ka go'an intan markaysagaa guluwi loogu sameeyo ayaa suurowda. Waa ta kale ee markaa yani salaf ma laho, culamadii hore wax sidaa ku dhawaaqay oo qayb afraad ka dhigay ma jiro. Sidaas aawadeed lajna daa'ima waxay fatwootay inuu yahay ra'yi muxdath ah taqsiimka tawxiidka afarta loo qaybinayo tawxiid alxaakimiya nooc gaara laga dhigayo inuu yahay ra'yi muxdath ah. Bale Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa la ictibaarinaya cidda sidaas u qaybisa yacni mubtadic inuu yahay ayaa la ictibaarinaya. Marka waxa weeye culammadu waxay ka duulayaan in khilaaf lafdi oo keliya ma aha, ee in waxa weeye aanu salaf lahayn iyo in markaa guluwi ay sababi karto iyo in laga gaabiyo tawxiidka anwaacdii kale, waxyaalaha noocaas oo dhan inay sababi karto. Marka sidaas aawadeed yani afar in loo qaybiyo ma ahe, waa in ama laba loo qaybiya ama saddex loo qaybiya sida ahlucilmigu u qaybiyeen. Tawxiid alxaakimiyana waxay ku guda jirtaa ilahay inuu xukumka leeyahay waa xaq, in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Laakiin waxa weeye anwaacda tawxiidkay soo gudagelaysaaye kama baxsana. Markaa daaci keensanaya in nooc gaara loo gaar yeelaa meesha ma yaallo. Waxaa kaloo uu markaa shiiku yihi walaa shaya miluhu, shay ilaahay la midi ma jiro. Waxaa u daliila ilaahay wax la midi inaanu jirin, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan, xagga daatada wax kala midi ma jiraan, xagga sifaadka wax kala midi ma jiraan, xagga afcaasha wax kala midi ma jiraan, xagga cibaadada wax kala midi ma jiraan. Sinaba markaysaga ilaahay wax ula midi ma jiraan, laysa ka milihi shay. Waxaa kaloo ilaahay yidhi walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa kaloo uu sheikhu yidhi walaa shaya yucjizuh, shay ilaahay cajsi gelinayaa ma jiro, shay ilaahay cajsi gelinayaa ma jiro. Oo waxa weeye ilaahay yani waa qudra ayuu leeyahay oo waa qadiir, waa awood badan yahay, wax kasta oo la awoodana rabbi waa awooda. Qudradiisu waxay ku tacalluqday bikulli lmumkinaat, wax kasta oo suuragalay ku tacalluqday. Marka ilaahay waa in markaa in wax cajsi gelinaya aanu jirin waa in loo ictiqaadiya. Wamaa kaana allahu liyucjizahu min shay, ilaahay wax cajsi gelinaya ma jiraan. Marka asalka diinta oo tawxiidka ah waa diinta shayga ugu mudnaa, waana awal waajib waana aakhir waajib. Sidaas aawadeed buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ya Mucaad inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah. Saas aawadeed baa markaa nabiga uu ilaahay ku yidhi qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Saas aawadeed bay rusushu ku wada baaqayeen oo ay lahaayeen ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allah oo keliya caabuda. Wama arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Rususha o dhan baa saa lala soo diray. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Marka rusushoo dhan waxaa lala soo diray tawxiidkaasaa lala soo diray. Marka yani dacwaddii tawxiidka loogu yeedhayo ayay rususha dhammaantood ku bilaabeen, dadkana ay ugu baaqayeen.
Dadkana ay markaa ugu baaqayeen. Waxa uu shaarixu idiin tilmaamayaa mas'ale ku saabsan daliilu tamaanuc, mas'ale la yidhaahdo. Sharaxa maadaama la daalacanayo in wax laga yara tilmaamo waa habboonta. Daliilu tamaanuc waxaa suurtoobi karta dadka qaarkood inaynay fahmin. Marka waxa weeye sida faraha badan leh mutakalimiintu waxay sheegaan daliilu tamaanuc fi rububiya. Daliilu tamaanuc waxay tahay waa in la yidhahdo haddii laba ilaah jiri lahaayeen, ma jiraane hal ilaahoo keliya jiro oo xaq ah. Laba ilaahoo xaqi hadday jiri lahaayeen waxay noqon lahayd ama inay waxa weeye markay iskhilaafaan, ila inay isku mar kastaba inay isku wax doonaan suuragal ma ahee, markay iskhilaafaane midna uu wax doono, midna uu sidaa uu doonay khilaafkiisa uu doono, oo mid baa wuxuu doonay inuu jidh nooleeyo, mid kalaa wuxuu doonay inuu jidhkaa baktiyo oo dilo, mid baa wuxuu doonay inuu qolo roob u shubo, kii kalaa wuxuu doonay inuu abaar ku sallido. Waxa weeye markay sidaasi dhacdo saddex mid weeyaan: in la yidhahdo labadaba muraadkoodu waa xasilaya oo mid waliba siduu rabay baa dhacaysa, iyo in la yidhahdo labada midnaba muraadkiisu xasili maayo iyo siduu rabay, iyo in la yidhahdo labada mid baa muraadkiisu xasilaya, ka kale muraadkiisu xasili maayo. Haddii la yidhaahdo labadaba muraadkoodu waa xasilaya, wax dhici kara maaha labadaba muraadkoodu inuu xasila oo jir keliya wakti keliya inuu midna nooleeyo midna dilo, wax dhici kara maaha. Jamcu bayna naqiidayn baa ka dhalanaysa. Qaacidaduna waxay tahay annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Labada shay ee naqiidaanka isku ahi ee isku lidiga ahi yacni mana wada joogi karaan, mana wada maqnaan karaan, oo inay labaduba meesha ka maqnaadaan ma suuragal aha, oo jidhkaasi inaanu nolol iyo nolol la'aan inaanu midnaba noqon wax dhici kara maaha. Waa inuu labada ilaaba ilaa mid noqdaa. Waa nool yahay, haddaanu noolayn waxa weeye waa bakti, waxba kama dhexeeya. Marka waxa weeye haddii la yidhaha labadiiba muraadkoodu waa xasilaya, jamcu bayna naqiidayn baa ka dhalanaysa, waa mustaxiil. Sidaas aawadeed yani markaa wax dhici kara maaha, taa halkaa ku tuur. Haddii la yidhaahdo labadaba muraadkoodu midna xasili maayo, waa mida waxaa ka dhalanaysa laba shay baa ka laazimaya. Shayga koowaad ee ka laazimaya waxa weye waa jamcu bayna naqiidayn ayaa ka laazimayo. Labadii naqiidaanka isku lidigaa walaa yartaficaan bay ahayd oo labadu ma wada maqnaan karaan. Sukuunka iyo xarakada midun baa joogta, xasiloonida iyo dhaqdhaqaaqa, noloshiiyo geerida midun baa joogta. Marka waxa weeye inay wada maqnaadaan wax dhici kara maaha, oo qaacidadu waxay tahay annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan, mana wada maqnaan karaan, mana wada joogi karaan, ee ilaaba ilaa mid baa joogay. Marka haddii la yahay way wada maqnaanayaan oo labada midnaba muraadkooda xasili maayo, oo jidhkii wax noolna ma aha, waxaan noolayna ma aha, sidaas la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa naqiidaankii oo meesha ka wada baxay. Marka waa mustaxiil oo ma dhici kartee tuur. Mid labaad baa weliba ka laazimaysa, oo ta labaad ee ka laazimaysaa waa cajz, inuu mid weliba taag daran yaho aanu awood lahayn, ila muraadkiisa xasili waaye. Taasina waa mustaxiil, oo ilaah markaa ma munaasib aha inuu markaa noqdo midaan markaa qaadir ahayn oo awood lahayn. Labada arrin meeshay ka baxday. Ta saddexaad ee ka laazimaysaa waxa weeye, ta saddexaad ee ka iman kartaa waa in la yidhahdo mid baa muraadkiisii xasila oo siduu rabay dhacday, midna muraadkiisii ma xasilina waa baaqday. Dee waxay noqonaysaa ka muraadkiisu xasila ee qudrada leh ee awoodda leh ee inuu wuxuu rabay hirgeliyo awooday, kaasaa ilaahay xaqa ahaaday. Ka kale ee caajidka isagu ka tamar gaabtay ma suuragal aha inuu ilaah xaqa noqdo. Daliilu tamaanuca rububiyada ku sugan ay sheegayaan sidaas weeye. Waxaa haddaba jira oo culamada qaarkood ay ka dhirindhiriyeen, sharixa taxaawiyaduna uu ka mid yahay, daliilu tamaanuc fi lilaahiyati waalcibaada. Daliilu tamaanuc xagga ilaahiyada iyo cibaadada gelaya ayay markaa ka dhirindhiriyeen. Oo daliilu tamaanuc markaa fi rububiya waxaa loo daliishadaa ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilahin idan ladahaba kullu ilahin bima khalaqa walacala bacduhum cala bacd. Marka waxa weeye daliilu tamaanuc fi lilaahiya waalcibaada waxay culammadu yidhaahdeen haddii laga soo qaado oo la qadaro in laba ilaahoo xaqi jiri lahaayeen, ma jiraane hal ilaahoo xaqaa jiri, wax allo wixii kale waa baatile. Haddii sidaa laga soo qaadi lahaa in laba ilaahoo xaqi jiraan oo mid waliba cid caabudda uu leeyahay, oo daba dadkii kala caabudayee labada ilaah ay islaayaan oo qolaba markaa ilaahoodii barido, Ay tidhahdo Ilaahu noo gargaaro, qolada kala jebi, qolada kalena dhawaaqaan oo yidhaha Ilaahu noo gargaaro, qolada kala jebi. Ha, labadaba in markaa muraadkoodu xasilo oo qolo kastaba ducadoodii laga aqbalo, iyo labadaba inuu muraadkoodii xasili waayo, qolabana ducadii laga aqbali waayo, iyo in mid qolo ducadoodii laga aqbalo muraadkiisu uu xasilo mid ka kalena uu xasili waayo. Marka waxa weeye saddexdii saddexdoodii baa ka imanaysa. Saddexdaa saddexdoodii markay ka timaadana waxay noqonaysaa in waxa weeye sidii loo ibtaal gareeyey labada hore oo labadaba muraadkoodii inuu xasiliyo, labadaba muraadkoodii inuu xasili waayo ayuu u baatil garoobaya. Waxaa soo haraya mid inuu muraadkiisu xasilo, ka kalena muraadkiisu xasili waayo. Ka muraadkiisu xasilee awood u yeeshay in qoladii u caabudaysay u gargaaro oo u hiiliyo, qolada kala jabiyo, kaasaa Ilaahay xaqaa noqon lahaa, ka kalena wuxuu noqon lahaa baatil. Waa daliilu tamaanuc fi lilaahiyati waalcibaada ayay markaa culammadu ay markaa yidhaahdeen. Marka aayaddan law kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa, yani sida raajixa waxaa looga jeedaa daliilu tamaanuc yani markaa fi lilaahiyati waalcibaada ayaa looga jeedaa, sida shaarixa markaa taxaawiyaduba uu markaa caddaynayo. Calaa kulli xaal masaladaasi waa iska fadlo ziyaade ah, muraad ahaanna in la fahmuun baa looga dan leeyahay. Marka khulaasadu waxay tahay, yani sheikhu waxa uu yidhi: naqulu waxaan odhanaynaa fi tawxiid illahi, tawxiidka Ilahay waxaanu ka odhanaynaa, muctaqidiina xaalan nahay qaar ictiqaadsan bitawfiiqi illahi, waafajinta uu Ilaahayna waafajiyey, waxaanu ku odhanaynaa ina Allaha Ilaahay waaxidun keli weeye, daatadiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa, cibaadada keligii la caabudayo iyo afcaashiisa ayuu intaba keli ku yahay oo rububiyadiisa ahaatay. Laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, intaa waxa uu la khaaskayo oo dhan cid la wadaagtaa ma jirto. Marka haddii lagu yidhahdo ma huwa tawxiidu, waxaad odhanaysaa altawxiidu ifraadu Allahi bima yakhtasu bih. Tawxiid waxaa la yidhahdaa Ilaahay in loo keliyeeyo wuxuu la gaar yahay. Waxa uu la gaar yahay ha ahaato cibaado, ha ahaato afcaal iyo wuxuu samaynayo, ha ahaato asmaa iyo sifaat. Keliyeynta Ilaahay wuxuu la gaar yahay loo keliyeeyo, taasaa tawxiid la yidhahdaa. Walaa shay'a, shay ma ahaan, misluhu mid la mida markaa shaynaba ma aha, oo Ilaahay wax la midi ma jiro oo sinaba kula mid ah, xagga sifaatka iyo xagga asmaada iyo daatada iyo xagga cibaadada sinaba. Walaa shay'a yucjizuhu, shay cajsi gelinayaa ma jiro. Walaa ilaaha hayruhu, walaa ilaaha wax la caabudaa muu ahaanin, ay xaqun xaq ma ahaanin, hayruhu Allah mooyaane, yacni wax kaloo la caabudaa xaq ma aha. Walaa ilaaha hayruhu culammadu waxay yani ku fasireen inay la mid tahay kelmadda kelimatu tawxiid inay la mid tahay, oo kelmadda laa ilaaha ila Allahu culammadu waxay yidhaahdeen yani khabar bay u baahan tahay sida jamaahiirta culammadu qabaan. Khabarka loo qadarayaana wuxuu noqonayaa markaysa waxaan markaa ama iska kown caamuu noqonaya ama kown khaasuu noqonaya. Kown caama culamada qaar waa qadareen oo waxay yidhahdeen laa ilaaha fi lwujuudi ila Allah ama laa ilaaha mawjuudun ila Allah. Marka haddii sidaas iyada a loo fasiro ilaaba ilaa waxa markaa daruuri ah sifa in la qadaro xaqun ah ama bixaqin in la qadaro ayaa daruuri ah. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo laa ilaaha xaqun ila Allah, laa ilaaha mid la caabudaa ma ahaan, xaqun xaq ma ahaanin, ila Allahu Allah mooyaane. Allah oo keliya xaqa, wax alle wixii kale la caabudaa waa baatil. Xaq in la qadarayana waxaa u daliila dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Yacni Ilaahay baa xaq ah, wax allo waxaa Ilaahay sukadii la caabudaana waxa weeye baatil weeyaan, baatil weeyaan wixii kale la caabudaa. Marka shaarixu waxa uu soo naqlinayaa inay waxa weeye qaarkood ay yidhaahdeen waxba markaa taqdiir uma baahna, taqdiir yani waxba markaa uma baahna inay markaa yidhaahdeen ayuu soo roraya. Saasaana culamada qaarkood laga sheegay oo markaysagaa Raazi iyo yani markaysagaa inay yidhaahdeen wax taqdiir ah yani la dhigi maayo. Marka waxa weeye yani sawaabku laakiin wuxuu yahay taqdiirka la qadarayo yani mawjuudun iyo filwujuudi iyo nuxaadda badankooda laga soo naqliyey waa laga fiican yahay in la qadaro. Waxaa ka fiican in la qadaro markaa xaqun ayaa fiican. Laakiinba hadday noqoto sida markaa nuxaadda in la qadaro mawjuudun ama filwujuudi, waxaa markaa daruuri ah bixaqin ama xaqun in sifo laga dhigo ama lagu tacalluq siiyo, yani markaysaga ayaa laazima, sidaas yadaa baa laazima.
Marka sawaabku waxay tahay sida Sheekh Ibnu Baasba uu caddaynayo, tacliiqiisa ku caddaynayo, macnaha waxa weeye in la yidhaahdo in ilaah kaloo xaqi jira ayaa la diidayaaye, aaliha kale inay jirto la diidi maayo. Yani waayo wax alla wixii la caabudaa ilaah buu noqonaya. Ilaah baatila ha noqdee, yani waa macbuud. Ilah macnihiisu waa macbuud, waa mid la caabudo. Ka baatilka lagu caabudayo ilah baa lagu magacaabay. Ajcala alaalihata ilahan waaxida, ajcala alaalihata ilahan waaxida, ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Waa sida markaysa waxaan markaa qaamuuskuba uu tilmaamayo Fayruzabadi oo uu odhanayo aliha ya'lahu cubida yucbadu cibaadatan. Yani aliha ya'lahu waxay la micno tahay cubida yucbadu cibaadatan bay la micno tahay. Marka waxa weeye kii kastee la caabudaa waxa weeye fahuwa ilaahun bilittikhaadi waalficli buu ilaah ku yahay. Ka yeelashada iyo samaynta cibaadada loo samaynayo ilaah ku noqonaya, laakiin waa ilaah baatila, waa ilaah baatila. Haddaad xajar caabudo ama dhagax caabudo ama qof caabudo, qofkaasi waxa weeye cidda caabudo ilaah buu u yahay, laakiin waa ilaah baatil ah oo nusuustii ay baatil garaysay oo aan xaq ahayn. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Marka sidaas iyadaa in la fahmo ayaa fiican. Marka kelmadda laa ilaha hayruhu xagga icraab ahaan waxay kala mid tahay laa ilaha ila allah ayay la micno tahay. Sheikha la yidhaahdo Qiwaamu Sunna, yani la yidhaahdo Ismaaciil Ataymi, kitaabkiisa la yidhahdo Alxuja fi Bayaani Almaxaja, waxa uu ka dhigaya waxa weeye laa ilaaha yani khabarkeedu inuu yahay hayruhu, oo ilaahna ay tahay ismu laa, hayruhuna ay tahay khabaru laa. Sidaas iyadaa inay tahay ayuu marka waxa weeye shiikhaasi ku tilmaamaya. Wuxuu ahaa culamadii qarnigii lixaad buu ahaa, culamadii qarnigii lixaad ayuu ahaa, yani 534-kii ayuu dhintay. Laakiin sida shaarixa taxaawiyadii culamo kaleba ay mareen, waxay yidhaahdeen waxay waafaqsan tahay oo la mid tahay laa ilaha ila allahu. Markaa siday khabar ugu baahan tahay, yani waxa weeye ilaada ka hor in khabar la dhigo siday ugu baahan tahay ayaa markaa laa ilaha hayruhuna khabar ugu baahan tahay. Waxay ku kala duwan tahay ma jirto, waayo hayru waxaa la icraabaa sida markaa cilmu naxwiba lagu yaqaano isimka laa dhaca dabadeeda, icraabta la icraabo baa hayru la icraaba. Hayru waxaa la icraabaa icraabta la icraabo isimka laa dabadeed dhaca. Marka sidaas aawadeed isimka laa dabadeed dhaca haddii aad odhanaysa waa bedel, oo wuxuu bedel ka yahay min adamiir almustakini fi marka waxa weeye fi lkhabar, damiirka khabarka ku qarsoon ayuu bedel ka yahay. Haddaad markaa tidhaahdo aaraada laga yidhi ra'yi ka mida marka lagu socdo, wuxuu noqonayaa hayruna inay bedel ka noqoto isimka, waxaan leeyahay damiirka bedelka ka ah damiirka ku qarsoon khabarka inay bedel ka noqoto. Marka waxa weeye taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in laa ilaha hayruhu ay laa ilaha xaqun, yani mid la caabudaa xaq ma ahaanin, hayruhu Allah hayrkii, yani xaq ma ahaan. Wax alla wixii kale la caabudaa waa baatil. Walaa ilaaha wax la caabudaa ma ahaan, ay xaqun xaq ma ahaanin, hayruhu ay hayrullahi Allah waxaan ahayni, yani xaq ma ahaan. Wax alla wixii kale la caabudaa waa baatil, Allah oo keliya ayaa xaq ah. Ilaahna macnihiisu waxa weeye aliha baa laga keenay oo cubudo la micno ah. Marka ilaah waa ficaal oo macnuhu mafcuul u dhacayo, waa ma'luuh ay macbuud bay la micno tahay. Kaa la caabudaya baatil ha lagu caabudo ama xaq ha lagu caabudo, sidaas iyada ah weeyaan. Sida loo yidhaahdo libaas bimacnaa malbuus, ama loo yidhaahdo firaash bimacnaa mafruush, ama binaa bimacnaa mabniyun, yani marka ayay tahay ilaah bimacnaa ma'luuh ay macbuud. Laa ilaaha ay laa ma'luuha ay laa macbuuda, mid la caabudaa ma ahaanin, xaqun xaq ma ahaanin, hayruhu Allah hayrkii. Wax alla wixii kale la caabudaa waa baatil, Allah oo keliya ayaa xaq ah. Qadiimun ay huwa ilaahay qadiimun waa kii horreeyey, bila ibtidaa'in bilow uu markaa bilaabmay la'aanteed. Daa'imun waa ka dambeeya, bila intihaa'in dhammaadu dhammaanaya la'aanteed. Bimacnaa ilaahay waxa weeye waa awal oo weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Laakiin isimka qadiim la yidhaahdo magac ahaan uma asixin, oo in ilaahay lagu magacaabo magacnimo uma sugnaanin, oo markaa kuma soo aroorin daliil saxiixa kuma soo aroorin. Xadiidkii Tirmidi ayuu ku soo arooray alqadiim in ilaahay lagu magacaabay. Xadiiskaasna culammadu waa daciifiyeen oo waxay ku tilmaameen xadiis daciifa inuu yahay, bimacnaa qadarka magacyada sardinaya ayaa daciif ah. Asalka xadiisku waxa weeye waa saxiix, saxiixaynkana waa ku yaalla. Ina lilahi 99 isman mi'atan ila waaxidan laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna. Saxiix weeye, saxiixaynkii keyrkii waa soo wariyey. Ama asmaada sardigooda oo huwa allahu araxmaan araxiim, asmaada sidaa loo sardinayo 99-ka la tirinayo, culamada muxadisiintu waxay yidhaahdeen yani nabiga sala allahu alayh wasalam kama asixin, Ee ijtihaad ahaan ayaa waxa weeye markaa ciddii tirisay ay ku tirisay. Marka waxa weeye idraaj baa ku sugan, idiraabna waa ku jiraa, marka waxa weeye yani shuduudna waa ku jira. Marka calaa kulli xaal yani qadiim asmaada ilahay kama mid aha, laakin alawal baa ka mid ah oo ka fiican marka qadiim, waayo waa ka kamaal badanta, waa ka ammaan badan tahay. Alawal aayaadka qur'aankay ku soo aroortay, huwa alawal walaakhiru waldaahir walbaatin. Alawal weeye. Alawal weliba macno siyaadaa waa tilmaamaysa, iyadoo sharciga uu ku soo arooray macno siyaadiina oo dheeraadana waa leedahay. Macnaha dheeraadkay leedahay waa maxay? Awal waxaa laga keenay min alawl. Awl waa maxay? Waa rujuucu, noqoshada ayaa la yidhahdaa. Waxay tilmaamaysaa waxa weeye bianna maa bacdahu aayilun ilayhi wa taabicun lahu. Wax allo waxa ka dambeeya, sida shaarixa taxaawiyaduba uu kuu sheegayo, inuu xagga Ilaahay u noqon doono, uuna waxa weeye taabic u yahay oo Ilaahay siduu doono ugu tasarufayo, xagga Ilaahayna ay u noqon doonaan oo bacsigiina halkaasaa laga tilmaamay. Inuu horreeyey oo weligii jirayna waa tilmaamay. Marka sidaas iyadaa ayaa markaa ka fiican tahay, oo asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, nas bay ku taagan tahay. Wixii aan nas loo haynin Ilaahay lagu magacaabo ma aha. Shaarixa markaa taxaawiyadu waxa uu tilmaamaya iyo culamo kalaba, erayga qadiim la yidhaahdo looma isticmaalin mooyaane almutaqadimu calaa gayri, iyadoo looga jeedo mooyaane macno kale looma isticmaalin. Waa la odhan karaa ereyga awal la yidhahdo waa soo aroortay iyadoo looga jeedo shay shayga kale ka horreeyo nisbadiisa awal u ah, laakiin xaqiiqatan aan u horrayn. Laakiin jawaabteedu waxay tahay, taana waa loo isticmaalay awal, shay aan wax ka horreeyey jirinoo xaqiiqatan u horreeyeyna waa lagu magacaabo Allah ah. Laakiin qadiim waxaa lagu magacaabaa uun yani shaygii almutaqadimu calaa gayrihi nisba ahaan u horreeyey, walow xaqiiqatan yaan ugu horraynbe. Taasna waxa weeye calaa kulli xaal waxa markaa yani jawaabteedu ay tahay, yani isim ahaan umay sugnaan, laakiin waa dhacday wax aan awal lahayn oo aan xaqiiqatan u horreeyey ee nisba ahaan keliya aan u horreynin in lagu magacaabo qadiim waa dhacday, oo taa shaarixa taxaawiyada waa lagu khilaafay. Oo waxaa ku soo aroortay xadiiska saxiixa nebigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: acuudu billahi alcadiimi wa biwajhihi alkariimi wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani alrajiim. Ducada markaa adkaartee markaa yani sugan waxaa nabiga kaga soo aroortay sala allahu alayh wasalam inuu markaa Ilaahay magan galay oo uu yidhi: waxaan magan galay billahi alcadiimi, wejigiisa kariimkaa ee sharafta le baan magan galay, sultaankiisa qadiimkaa baan magan galay. Sultaanka la magan galaya waa maxay? Waxa weeye waa tasalludka, mulkiga iyo tasarufka oo sifo ilaahaya, taa weeye ta la magan gelaya. Ama makhluuq inuu nebigu magan galay ma aha. Idan waxa weeye sultaanka Ilaahayna awal ma laha, weligii waa jira. Bimacnaa waxay wakti uu bilaabmay oo aanu hore u jiri jirin ma jiro. Marka sidaas aawadeed xadiiskaasi waxaa ku tusinayaa in waxa weeye lagu idlaaqo yani shay xaqiiqatan u horreeyeyna in lagu magacaabo qadiim in lagu magacaabo. Laakiin cala kulli xaal cala sabiili alikhbaar mooyaane cala sabiili markaa tasmiya in Allah cidaan ahayn lagu in Allah lagu magacaabo qadiim ma aha. In Allah qadiim lagu magacaabo yani ma aha, ee asmaada marka waxa weeye sharcigaaba laga kaaftoomaya, sida waxa weeye alawal. Marka Ilaahay waa horreeyey, yani wakti uu soo bilaabmayna ma jiri, azali buu ahaayo, weligii waa jiray. Daa'im weeye, weligiina waa jiri doonaa. Daa'im lafteeda markaysa waxaan markaa daliil markaa saxiixa looma hayo, ee alaakhir baa ku soo aroortay markaysa waxaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa kii dambeeyey wakti markaa uu dhammaanayo oo ku eg yahay jiritaankiisuna aanu jirin, weligii jiri doona. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.